Maalinkiina qaar ay galaan oo banaanka kore bangiga ka waardiyeya. Dad fara badan oo shaqaalaha oo caadiya oo bangiga ka shaqeeyana way jireen, oo dee shaqaalaha bangiga oo maamulahaas furayaasha haya uu ugu sareeyo. Waqtiyada haddaba ciidaha, ciidda markay soo gasho waxaa la galaa somaha 3 beri oo fasaxa, 3 beri ilaa 4 beri oo fasaxa ayaa la galaa. Waqtiyadaas fasaxa la gelayo ee shaqaaluhu ay maqnaanayaan muddo 3 beri ilaa 4 beriya, waxaa la sameyn jiray bangiga dhexdiisa waxaa lagu reebi jiray qof askariya oo askartaas waxwaardiyeysa kamida. Qofka albaabka waa lagu xidi jiray. Haddaba yacni bangiga gudihiisa musqula iyo wax walba wuu leeyahay. Qofkaasi biyo iyo cunto iyo wax walba uu u baahan yahay ayaa loosoo dhammaystirayaa, albaabadana waa lagu xidhayaa, waa lagaga dhex tegayaa oo qofkaasi bangiga ayuu dhex joogi jiray. 96-dii marka xilliga qisadani ay dhacayso waxay ahayd waqti oo waqtiyadii go-doonku ama maxaa la dhihi jiray cunaqabatayntu ay saarnayd dalkaas.